War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobanimo ayaa lagaga hadlay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka wax loogu yeedho musuqmaasuqa, kaasi oo dunida saameyn ba'a ku yeeshay. Hase yeeshee, nuqulka war-saxaafadeedkani xafiiska hantidhawrka guud ka soo baxay ayaa lagu bilaabay: maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2020, adduunku waxa uu si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday la dagaalanka musuqmaasuqa, ama afka qalaad loogu yeedho International Anti Corruption Day. Maalintaasi oo lagu ansixiyey axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee la dagaalanka musuqmaasuqa, The United Nations Convention Against Corruption, 31-ka Oktoobar 2003-da, markaana la hirgeliyey sanadkii 2005-tii. Axdigana oo ay saxeexeen in ka badan 186 waddan. Haddaba, sida laysku raacay ama laysku raacsan yahay, musuqmaasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda xal waara looga leeyahay, kaasoo caqabad ku noqday in badan oo ka mida horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta waxaa adduunka laaluush lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kalena waxaa la lunsadaa qiyaas dhan 2.6 trilyan, taasoo u dhiganta in ka badan 5% GDP-ga adduunka. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isha ku haysa cawaaqibka musuqmaasuqu ku leeyahay horumarka bulshada, waxay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kasta oo musuqmaasuq, iyadoo culays la saaray horumarinta xeerka iyo sidoo kale habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka iyo dabargudeedyada international control, kuwaasoo ay barbar socotay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ka hortaga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer lambar 38/2007. Xeerkani wax ka bedelkiisa dhowaan la hor keeni doono golayaasha dowladda. Waxa uu ciqaabo kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku xadgudubta noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sidoo kalena waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la'aan cid ku caddaysa in ku kacay musuqmaasuq. Sanadkan 2020, xafiiska hantidhawrka guud ee qaranku waxa uu hay'adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedeysane, kuwaasoo barhkood la xukumay, barhkoodna garsugayaal yihiin. Ugu dambeyntiina waxa aanu ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, dhammaan bulshaweynta Somaliland in si togan oo wada jir looga wada howlgalo sidii layskaga kaashan lahaa ka hortaga la dagaalanka wax loogu yeedho musuqmaasuqa, kaasoo dunida xilligani saameyn ba'an ku yeesha. War saxaafadeedkani ka soo baxay hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ku seexnaa Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.